317 arday oo ah dufcaddii shanaad ee Alfa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, xisbiyada mucaaradka, waalidiin, macalimiin iyo ehelada iyo qaraabada ardayda dhammaysatay waxbarashada. Haddaba jawiga xafladda oo aad u qurux badnaa waxkaasi loo sara kacay heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qadar daqiiqada loo taagnaa. Intaasi kadib waxaa la gudagalay hadallada munaasabadda xafladda, waxaana ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamuud Maal, isagoo hambalyo iyo bogaadin u diray ubaxa ardayda soo baxday ee dhammaysatay jaamacadda Alfa kuuliyadaheeda kala duwan, waxaanu yidhi:
Oo maanta halkan hambalyo gaara halkan aan uga dirayo ardayda halkan isoo hor fadhida ee ah ubixii aanu soo saarnay ee maanta halkan ugu dabaaldegayno, marti sharafta kale, aqoon-yahanada, maxaan dhahdaa, saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta fadhida ee u huray maal iyo xoog wixii hayeen maalintii ay dhasheen iyo maanta oo halkankan ay qalinjabinayaan, si gaar ah ayaan leeyahay waalidiinta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo leeyahay ardayda maanta halkan fadhida oo wax baratay ee wax ka baratay jaamacadda Alfa ayaa iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inta haddii aan ka gudbo, waxa kale oo jira, waxaanu ku leenahay magaalada Berbera farac kale oo jaamacadda Alfa ka tirsan oo iyadana aan rajaynayno bisha Noofembar ee soo socota inay halkaa iyaguna ku qalinjebiyaan goobta ay wax ku barteen, annagoo tixgelinayna dadka iyo waalidiinta ku soo tabacay oo aan ugu tegi doonno meesha ay joogaan. Taasina waa tixgelinta.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ismaaciil Cali, isagoona ardayda ku bogaaday inaanay waxbarashada halkaasi kaga hadhin, siina wadaan qaybaha kala duwan ee waxbarashada, kana dheeraadaan wixii ka habsaaminaya waxbarashada sida balwadaha. Waxaanu yidhi:
Maqaaxiha fadhiisane, bilow oo dhaqaaq oo labada shilineed isku geysaa oo aad maskaxdaadii 4ta sanno wax lagugu soo barayay aad ku kaabtaa, way dhaafaysaa ninkaa miyiga ka yimidaye. Ka faa'iidayso aqoonta lagu geliyey ee yaynay noqonin mid fadhi ku dirir iyo maqaaxi ee lala fadhiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waxaa xafladda soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Dhammaanteen maanta farxad bay noo tahay intaynaa ka fadhida, innagoo arooskoodii ka soo qayb galnay, farxaddoodii ka soo qayb galnay. Waxaan leenahay idinka iyo waalidiintiinii usoo tabcday iyo macallimiintiinniiba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kadib waxaan nala gudboono keliya un in idin ducayno oo mustaqbal wanaagsan Ilaahay idinka rajayno oo aanu ku sabirno dalkeenna oo aynu maaragtay nin walba wuxuu qurux iyo sharaf ku leeyahay dalkiisa, inaan dalkeenna Ilaahay nagu siiyo khayraadkiisa, Ilaahay noo soo saaro, iyadoo ka dowlad ahaan dadaal ugu jirno mar walba. Adduunyaduna ma qabyo beesho, laakiinse maanta ummadda reer Somaliland maanta nimcada ku jirto wax yar baa haystaa. Waxa ugu weyn eaynu haysanaa maanta ee kitaabkeena Qur-aanku sheegay waa amni, nabadgelyada iyo sharafta iyo quruxaan haysanaa. Maanta walaalaheenna muslimka iyo dowlado fara badan oo dunida ka mid ah yaynaan haysan. Marka hore Ilaahay ugu mahadnaqno waxaynu haysanno iyo halkaynu ka soo bilownay. Ogtihiin intiinaa maanta galaalaysatay halkaan ka soo bilownay, cidladaan ka soo bilownay.
Jaamacadda Alfa ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalkani Somaliland, waxayna sanad waliba soo saartaa arday tayo leh oo ay ka muuqato aqoonta ay barteen. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.